Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kulan xasaasiya ku dhex maray hogaanka ee xusbiga Kulmiye. Xogaha ay helaysa warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in kulankaasi uu ahaa mid uu Madaxweyne Biixi si gaar ah ugu canaantay hogaanka xusbiga Kulmiye, isagoo ku muujiyey walaac iyo niyad jab ku saabsan sida ay talada dalka u maamulaan dad aan haysan kalsoonidii shacabka, islamarkaana aan lasoo dooran. Ila xogogaal ah ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi uu dareen xoogga ka muujiyey in xusbiga Kulmiye aanu si muuqata uga dhex muuqan mashraxa siyaasadda dalka kadib markii uu talada wareejiyey. Dhankiisa, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ee Facebook ku yidhi: "Waxaan maanta kulan la qaatay hogaanka iyo kaadirka xusbiga Kulmiye. Waxaan ka wada hadalnay islana oga tusaalaynay in xusbiga Kulmiye uu qaato doorkiisa mucaaradeed oo noqonaya mid ku qotoma dhisme qarannimo, dhowris wadaniyadeed iyo dhaliil toosin leh." Qoraalkan ayaa si dadban u muujinaya in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu xusbiga Kulmiye la yimaado firfircooni mucaaradeed oo ku dhisan mas-uuliyad qarannimo iyo ilaalinta danta guud ee Somaliland. Kulankan ayaa imanaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay weli tahay mid jahwareer ka muuqdo, iyadoo xisbiga Kulmiye uu weli la tacaalayo sidii uu samayn lahaa dib u habeyn siyaasadeed oo saameyn leh kadib guuldaradii doorashada ee madaxtooyada ee 2024. Dad badan ayaa u arkaa hadalka Madaxweyne Biixi mid u eg fariin toos ah oo xoojinaysa doorkiisa siyaasadeed, inkastoo uu xafiiska baneeyey. Si kastaba ahaatee, waxaa la sugayaa tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan hoggaanka xusbiga Kulmiye, maadaama cadaadis xooggan uga imanayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo hadda ah odayga xusbiga oo ku howlo sidii uu xusbiga uga badbaadin lahaa burbur siyaasadeed iyo sumcaddarro, iyo sidoo kale dadka ee taageerayaasha u ahaa xusbiga Kulmiye. Waxaa la saadaalinayaa in kulankan uu noqon doono mid albaabada u fura isbedello waaweyn oo ku yimaada hoggaanka Kulmiye oo wajahaya doorkiisa mucaaradeed.